بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii taxano ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 20aad. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Leylat Alqadr, habeenka loo yaqaano Leylat Alqadriga, oo fadli fara badan iyo ajar fara badan iyo khayr fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Taasaynu ka hadlaynaa si aynu uga faa'iidaysanno habeenkaa oo aynu ugu diyaar garowno. Qaala Allahu tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wma adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Inaa anzalnaa, waanu soo dejinnay, hu oo Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka leytalqadrigaanu soo dejinnay. Kitaabka Qur-aanka ah waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay habeenka leytalqadriga. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu shaniga iyo weynida uu leeyahay, Nabi Allow? Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu malaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa, waruuxu, malaku Jibriil baa soo degaya, fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa mudlaci alfajr. Waxay ku soo degayaan Ilaahay idankiisa, arrin kasta oo nabadgelyo ah oo khayra oo barwaaqa bay la soo degayaan ilaa inta waaga uu ka dilaacayo. Waa habeenkaa fadliga badan leh, waa habeenkaa khayrka badan leh, waa habeenkaa nimcada badan leh, waa habeenkaa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah ee munasalka ah ee manhajka loogu talagalay inaynu koonka ku dhaqanno ee xagga Ilaahay nooga yimid. Waa habeenkii la soo dejiyey ee samaa-udunya loo soo dejiyey. Inta xagga sare loox maxfuudka laga soo dejiyeybaa samaa-udunya ayaa loo soo dejiyey. Halkaasa dabeedna intii dambe laga soo tafaariiqaynayay. Marka habeenkaasaa la soo dejiyey. Waa fadliga uu leeyahay habeenkaas ayaa Ilaahay kitaabka Qur-aanka ah ayuu soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inaa kunaa mundiriin. Inaa anzalnaa, waanu soo dejinay, hu oo Qur-aanka, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Inaa kunaa mundiriin, waa habeen baraka leh. Ilahay khaaliq ah baa baraka ku sheegay habeenku soo habeenka leytalqadriga. Waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyo, waa habeen baraka leh, baraka iyo khayr fara badani ay ku jirto. Khayr fara badan ayaa Ilaahay u dhigay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, maxaa ku ogeysiiyey shaniga iyo weynida habeenkaasi uu leeyahay, Nebi Allo? Qadarkiisa, weynidiisa, miisaankiisa, waxaa khayr ku jira. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo cibaado inuu qofku wado, cibaado iyo khayr uu wado, salaad, soon, ictikaaf, bal khayr inuu ku jira oonu ka kala go'in. 1000 bilood oo aanu ku jirin habeenka laytalqadrigu ayuu ka khayr badan yahay. Ila habeenka laytalqadrigu isagaaba sidiisaba habeen way isku dhigmaan habeenada laytalqadrigu ee waxa weeye waa 1000 bilood oo laylatulqadri aanu ku jirin, waa dhowr iyo 80 sannadood wey. Waa cimrigeenna inta ugu dheer aynu saanu maskaxdeenna iyo xooggeennu u shaqeeyey wey. 80 mar hadduu dhaafo qofku da uu fadhiistaaba oo taqwo dambe ku hadhay ma jirto. Qaar baaba intaanay 80ba gaadhinba xagga dambe ku hadhay. Dhowr iyo 60 baabu markaa cimrigeenna ayuu markaa ku egyahayba. Inta cimriga ugu fiican ee ummatu Maxamed waaba dhowr iyo 60, intaa Nebigu alayhi salatu salaam uu ku dhintay 63-ka iyo intaa ku dhow. 80 hadduu gaadho wuu ciirayba. Markaa bal cimrigaaga in la eg oo cibaado ah ayaad ood cibaado un ku jirto, maaha adoo shaqo tegay, adoo suuqaaga maraya, adigoo maaragtay dembi samaynaya, oo dhowr iyo 80 habeenoo la tirinayo un maaha, dhowr iyo 80 sannadoodoo la tirinayo un maaha, ama 1000 biloodoo lagu tirinayo unoo bila ahaan lagu tirinayo maahe, waa khayr aad waddo wey ayay u dhigantaa. Khayr aad waddo ayay u dhigantaa. Cimrigeenniyoo la kala dheereeyey wey, waa cimrigeenniyoo laynoo fidiyey weeyaan.
Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Malaa'igtaa markaa soo degaysa, in almalaa'ika tanzilu fi hadihi leyl ayay soo degaysaa. Maxay la soo degaysaa? Raxmad bay la soo degaysaa, oo barakay la soo degaysaa, oo xasilooni bay la soo degaysaa. Waxay la soo degaysaa amri kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay sanadkaa ayay la soo degaysaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kunaa mursiliin. Waa arrin kasta oo xakiim oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyo koonkan uu ku maamulayo ayay kala farqinayaan. Arrinkaasi xagga igu ka yimid ba Ilahay leeyahy, innagana soo dirnay. Marka waxa weeyaan waa malaa'igtani waxay la socdaan khayrkaa faraha badan leh iyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo dembi dhaafka iyo khayrkaasoo dhan bay la socdaan. Oo amni iyo salaamo, amni iyo nabadgelyo ayay helayaan dadka ahlu iimaanka ahi. Dadka ahlu iimaankii waxay helayaan nabadgelyo iyo xasilooni ayay helayaan. Ila gaal isagu waa ka qatan yahay, gaal isagu waa ka qatan yahay naxariista iyo laytalqadriga iyo nimcadaasi. Waa dadka iimaan kale weeye. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ninka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, Ilaahay ajar ka dalbaya, dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Waman qaama leylat alqadri, qofka istaaga leylat alqadri iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii o dhan baa la dhaafaya, dembigiisii oo dhan baa la masaxaya. Maxaa ka wanaagsan? Waa habeen haddaad isku taagto oo Ilaahay uu kula kulmiyo dembigaagii oo dhan la masaxayo, oo dhowr iyo 80 sannadood camalkoodiina lagu siinayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka sooma bisha Ramadaan isagoo iimaan leh. Qofkan maxaa soonka ku kalifaya? Maxaa gaajadan ku kalifaya? Maxaa inuu adkaysto ku kalifaya? Waa iimaan weeye. Waxtisaaban, ajar dalab, ajar buu Ilaahay ka dalbaya. Ilahay dambi dhaaf buu ka doonaya, naxariis buu ka doonaya, wuxuu ka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisuu doonaya. Dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Ninka istaaga habeenka laytalqadriga istaaga isagoo Alla rumaysan, iimaan kiciyo, maaha mid dadkun iska soo dhex raacay, iimaan baa kiciyey oo uu la taagan yahay habeenkii. Tahajud iyo khayr iyo wanaag baa la doonaya habeenkii in lagu soo jeedo. Markaa qofkani wuxuu u taagan yahay ajar dalab, iimaan baa horta keenay, oo maaha tuug dadka iska soo dhex raacay. Illa waxa weeyaan habeenkii marka la cibaadaysanayo ee salaada la tukanayo, dee qaar tuugahoo iska soo dhex raaca way jiraan oo raadinaya mobil markaa haddii la baylaha oo dhacay iyo kabaha iyo haddii la yidhaahdo sahayda yara qofka uu sito, ma garanaysaa, inuu ka dhufto mid doonayo, oo ummadii dee halkan masaajida waaweyn ee habeenkii lagu ictikaafayo qaar soo dhex qaadaa jira. Marka weysada loo kaco dabeedna sahaydii yareyd iyo mobilkii iyo wixii intii guranaya iyo kabihii. Mid noocaasa maaha oo meesha tuuga ay u timid iyo muraad kale u yimid, ee waxa soo kiciyey waa iimaan. Ajarna wuu dalbaya, oo mid maaha tabcaanahoo le dee si kalood yeesho ma jirto ee dadkaaga maarata waa culaysku saaran oo cadibaad u arkaya maahe, waa qof ixtisaab iyo ajar buu Ilaahay ka dalbaya, macaansanaya cibaadadanoo markaa wax ka weyn buu doonaya. Maalintaa uu soomay iyo habeenkaa uu soo jeeday iyo wax ka weyn buu doonayaa, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho iyo naxariis Alle ayuu doonaya, iyo inuu adduunya iyo aakhiraba liibaano. Dembigiisa o dhan baa la dhaafaya ka sidaas. Marka habeenkan haddaba laytalqadrigu waxa uu ku jiraa oo xaqiiq la hubaa Ramadaan buu ku jiraa, Ramadaan ayuu ku jiraa. Oo Ilahay baa wuxuu uhi: "Inna anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waxaanu soo dejinnay fii leylati alqadr. Qur-aanka laytalqadrigaanu soo dejinnay, habeenkaa qadarka iyo miisaanka weyn leh ee khayrka badan leh baanu soo dejinnay. Waxaad la akhriyaysaa: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii aanu Qur-aanka soo dejinnay. Maadaama bisha Qur-aanka la soo dejiyey ay Ramadaan tahay, Qur-aankana la soo dejiyey habeenkaa laytalqadriga, de habeenkaasi Ramadaantu ku jiraa, Ramadaan ayuu ku jiraa. Waxay markaa culimmadu isku khilaafeen inay taxdiidiyaan waktiga oo yidhaahdaan waa habeenkaa.
Habeenka laylatulqadriga uu yahay culimmadu way isku khilaafeen, aad bay iskugu khilaafeen, oo ilaa 40 qowl ayay iskugu khilaafeen. Laakiin siday u badan yihiin waxa weeye annaha fii cashri alawaakhiri min Ramadaan, inuu ku jiro 10ka dambe ee Ramadaan. Oo isku waafaqeen inuu Ramadaan soo degay, laakiin habeenku soo degay bay isku khilaafeen. Dabeedna waxay isku waafaqeen inuu 10ka dambe inuu ku jiro, inuu 10ka dambe uu ku jiro. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fabtaguuha fii cashri alawaakhir." Waxaad ka raadisaan oo aad ka baadhaan, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, 10ka dambe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 10kaas iyada waa la isku waafaqsan yahay inuu ku jiro. Wa akharuhum calaa annaha fi lwitr min cashri alawaakhir. Waxay weliba u sii badan yihiin inuu habeenada witriga ah uu ku jiro. 10kan habeen buu ku jiraa, laakiin habeenada witriga ah ayuu kusii jiraa bay yidhahdeen, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: "Taxarow leylata alqadr fi lwitr min cashri alawaakhir." Nebigu wuxu uhi: waxaad ku dadaashaan inaad habeenka laylatalqadriga aad ka raadisaan 10ka witriga ah ee dambe, 10ka witriga ah ee dambe. Bukhaari baa wariyey. 10kaa dambe ka raadiya ee witrigaa weliba. Markaa witrigaas inuu ku jiro ayaa la isku waafaqsanyay, laakiin waxay isku khilaafeen habeenkeebuu ku jiraa. Dabeedna waxay markaa iskugu khilaafeen, qole waxay yidhahdeen 21ka ku jiraa, qole waxay yidhahdeen wuxuu ku jiraa 25ka, qole 27ka, qole 29ka. Macnaha 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, shantaa habeen ayay qoloba mid yidhaahdeen. Waxaana loo badan yahay inuu habeenka 27ka ayay jamhuurku u badan yahay, habeenka 27ka. Qolona waxay yidhahdeen maya ee habeenba meel buu gelayaa, ko habeenadaa witriga ah ayuu habeenba, sanadba wuxuu gelayaa habeen, sanadba habeen buu gelayaa. 11ka, 10kaa dambe, maaragtay, 10ka dambe ee Ramadaanta shanta habeene witriga ah ayuu ku wareegayaa bay qolona yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa in la ii sheego, waxaa macnaha in la ii sheego, la ii caddeeyo ayaa iyadoo la doonaya in la ii sheego habeenkaasi habeenku yahay, la ii cayimo, ayay laba agteeda ku murmeenoo markaasaa la iga rafciyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaabaa inay rafcintaasi ay idin khayr badan tahay. Inii kharajtu la akhbarukum bileylati alqadri fatalaaxa fulaan wa fulaan farufica, yacni rufica cilmuha, wacasaa an yakuuna khayran lakum faltamasuuha. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo baxay habeen habeenada ka mid ah ayaan soo baxay si aan idinku sheego habeenkaasi habeenka uu yahay. Dabeedna hebel iyo hebel ayaa murmay, muran dhex maray. Khilaafku inuu markaa shar yahay baad arkaysaa. Dabeedna waa layga rafciyey cilmigeedii habeenku yahay, waxaana laga yaabaa inay taasi idiin khayr badan tahay rafcintaasi, ku dadaala. Macnaheedu waxa weeyaan haddii habeenkaa laynoo sheegi lahaa, habeenkaasun baynu bustaa dul dhigan lahaynoo bes habeenka laylatulqadriga un baynu odhan lahaynoo, sida Soomaalidu habeenka 27ka uun bes habeenkaasunbay ayuunbay ictikaafaan, inta kale oo dhan laguma hadleeyo. Sidaasay noqon lahaydoo dee waxa weeyaan dabadeedna dee khayr fara badan baa idin dhaafi lahaa. Ee iminka marka 10kaba ictikaaftaan ee 10kaba salaadihii tahajudkii iyo taraawiixdii iyo faralkii iyo qur'aan akhriskii iyo dikrigii iyo khayrkii oo dhan wadaan, dee isagoo habeenkiina kuma dhex jiro, waxaasoo khayrana maadin helin. Taasaa idin khayr badan nabigu calayhi salaatu wasalaam, qarintaasaa idin khayr badan. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu Ramadaan oo dhan dadaalo, 10ka dambe inuu aada u sii dadaalo, habeenada kala dhiman inuu sii dadaalo, 27ka inuu aada u sii dadaalo si aanay waxbaba u dhaafinba.
Habeen kasta oo lagu yidhaahdo habeenkaasaa ugu dhow, yaan lagaa badin. Habeenkaas khayrka ku dadaal si aad markaa u hesho dhanu kaa maraaba markaa ma jirto. Qofka muslimka ahi muxuu markaa habeenkaa helaya? Habeenkani waa habeen baraka leh. Qofka waxaa la doonayaa, qofka markaa khayrkeeda habeenkaa loo diiday, khayr oo dhan baa loo diiday. Qofka khayrka habeenkaa loo diido, khayr oo dhan baa loo diiday. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa la doonaya habeenkaa inuu ku dadaalo daaco, inuu ku dadaalo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya habeenkaa iyo khayrkiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu la kulmiyo, oo iimaan rumaysan habeenkaa iyo waxa khayr ku jira, damacna kaga jiro inuu ajar fara badan uu helayo, inuu habeenkaa dadaalo ayaa la doonaya. Waxay leedahay Caasha, Ilaahay ka raali noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadaali jiray bay leedahay, yajtahidu maa laa yajtahidu fii kayriha. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yajtahidu maa laa yajtahidu hayraha. Wuxuu dadaali jiray tobankan dambe in aanu dadaalin bisha inteeda kale. Aad buu dadaali jiray nabigu alayh salatu wasalaam. Kol hadday tobanka dambe soo galaan, kaana nabiyu sala allahu alay slam idaa dakhala alcashr shadda almi'sar wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxay leedahay Caashi, markuu soo galo tobanka dambe, marka ay soo galaan, idaa dakhala alcashr, tobanka dambe markay soo galaan, shadda almi'sar, guntiga ayuu gaabsan jiray. Macnaha waxa weeyaan qofku markuu shaqada u diyaargaroobayo dee ma halalaaqsano oo haylaanku kama ma laalaadaana, dee wuu geegsadaa. Markaa guntigu adkaysan jiray, macnaha waxa weeyaan cibaadada ayuu shamiri jiray wey. Wa axya leyla, habeenkii buu noolayn jiray. Oo mar hadday tobanka dambe galaanba ictikaaf muu kala bixin jirinba ee masaajidku geli jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu baraarujin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ka kaca, ka kaca, fadhi idinma yaalle." Dabeedna iyana way la ictikaafi jireen. Maxaa lagu dadaalayaa marka habeenkaa? Waxaa lagu dadaalayaa duco iyo baryo iyo salaad iyo markaa qur-aan akhris iyo dikri fara badan ayaa lala imanaya. Waxaana ugu khayr badan qofku ducooyinka uu ku ducaysanayo kuwa ma'huurka ah ee soo arooray. Oo Caasha, Ilaahay ka raali noqdee, qaad waxaa jira: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta in calimtu ayu leyla leylat alqadr, haddaan ogaado habeenkaasi habeenka uu yahay, habeenka leylat alqadriga haddii Ilaahay ii muujiyo, ma aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Qaala wuxu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay adigu waxaad tahay ka wax cafiya, cafigana waad jeceshahay, Ilaahay uu cafi dheh. Waxa inoogu daran waxa weeyaan waa dembigeena laynaga dhaafo. Dadka qaar baa habeenkaa u haysta habeen maal la helo. Mase dhan hebel marka idhaa wartalo hebel waxaan xoolaha ku ka helay, laytalqadri buu helay bay idhahdaan. Laytalqadri buu helayo de waa taa, waa kaa kale marin la. Markaa dad baa maal la urursado u haysta, laakiin maal maahee, waxa weeyaan habeenkaas waa habeen dambi dhaaf iyo naxariis iyo raallihaansho la helaya weeye. Markaa waa inaad ducadaa ku dadaasha: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa waa inaad tiraa wey. Waxaanu ku dadaalayaa qofku dee salaad iyo khayr uu ku soo jeedo. Man qaama leylata alqadri iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka istaaga habeenkaa leylat alqadriga, waa la istaagaya. Istaag waad garanaysaa, waa salaadii waxa loo kacaya, isagoo alla rumaysan, ajarna Ilaahay ka dalbaya, dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye dembigeenna oo la dhaafo. Habeenka calaamadaha lagu garta waxaa ka mid inu habeenkaasi yahay habeen degan oo xasiloon, ila malaa'igtii baa soo degto, naxariisoo dhan baa soo degtayoo waa habeen nimcoo dhammi soo degtee. Cadceedduna waa inay soo baxdo ayaa calaamadeeda ka mida, iyadoo aan lahayn wax shucaaca oo sida dayaxoo kale inay soo baxdo ilaa intay ka dheeraanayso. Marka walaalayaal, habeenkaa aynu ku dadaalno khayrka iyo fadliga aan ku dadaalno. Qof kastoo inaga midihi ha ku dadaalo siduu habeenkaa waxaasoo khayra iyo waxaasoo nimcaah siduu u heli lahaa. Waxaana lagu helayaa waxa weeyaan de waa meel wanaagsanoo lagu soo jeedo. Qofku hadduu iska soo jeedo uun, dadkeena waxay dhahaan laytalqadrigii baanu ilaalinayna, markaase marfishyo iyo meel dembiya iyo meel hadday idhaahdo ayay kusoo jeedayaan. Dee lama doonayo taa.
Meel dembiye iyo marfish siyaasadeed iyo meel munaafaqad iyo meel dadka lagu kala fogeynayo iyo meel aflagaadiyo cayl lagu hayo iyo meel amba turub lagu ciyaarayo amba meel marka film lagu daawanayo ama meel haddii la yidhaahdo dembi lagu hayo, dee waxba heli maysid. Seexday baa ku dhaama. Ee waxaa la doonayaa in lagu soo jeedo meel khayra, weliba masaajidda Ilaahay. Gurigaaga laftiisa haddaad kusoo jeedo ood halkaa salaad tukato ood ehelkaaga kiciso, halkaa ku wada cibaadaysataan, haddii masaajiddu kaa durugsan yahay, dee halkaa lafteedaad khayrkii ku helaysaa. Ama meel miyi aad joogto, haddii aad dee masaajidda tagtood ku ictikaaftana, ta ugu khayr badan weeye. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay habeenkaa uu ina waafajiyo dembi dhaaf iyo naxariisna Ilaahay subxana wa tacala ina siiyo, malaayiinka Ilaahay u naxariisanayana Ilaahay uu nagu daro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.